Banaadir waxaa wada joogay ama wada ciyaarayo degmada Warshiiq iyo si lamid ah degmada Howlwadaag oo
Una marxabeynaya kumanaanka dhalinyarada. Waxaa gadaasheeda socda waa guddoomiye Muungaab, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqii caasimadda, oo salaamaya una marxabeynaya kumanaanka dhalinyarada ah ee usoo daabasho tegey kulanka kama dambaysta ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ka duwan maanta maalmihii kale. Waxaana ku sugan taageerayaashii ugu badnaa. Waxaana halkan socda waa duqii caasimadda ee nadaafadda, bilicda iyo horumarka magaaladaba ka shaqeeyey, suuro geliyena in halkaa intaan oo kumanaan ah ay isugu imaado halkani oo ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay kuu muujinaysaa taasi in duqa Muqdisho uu yahay qof la falgala shacabkiisa caasimadda, kana shaqeeyey horumarka, nabadda iyo sidoo kale amniga wanaagsan ee boqolaalka ah ee taageerayaasha ku sugan garoonkuba oo isagu ka shaqeeyey, suuro geliyna Alle subxaana wa tacaala ka sokow. Guddoomiye Mungaab ayaa luqadda body language-ka kula hadlayaba shacabka tirada badan ee ku sugan gudaha garoonka, taas oo kuu muujinayso sida marxabada ah ee jananku oo ula hadlayo shacabkiisa owlaadul caasima, taas oo kuu muujinaysa waxa ka muuqdo halkan waa dhabarkayga dambe ee duqa Muqdisho oo garbihiisa oo socdaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasimayaal ka tirsan xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ismaaciil iyo Barwa Xasan, Somali Cable, xarunta garoonka ama gudaha garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.